Waxay iska ahayd waddo laami oo jabsan, laakiin haddeertaan dhismahan waa wax lagu farxo.
Haddii hadda uu eriyan dab ama wax ka dhaca, dhibaatada ugu weyn loo qaba waxay ahayd inaan dabdamis sida ugu dhaqsiyaaba uu u imaan karin. Hadda laakiin aada ugu mahadcelina waddada la dhisay, dhismaheeda gabagabo uu yahay.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa waddada 26-ka Juun oo ka bilaabata isgoyska Shaqaalaha, gaar ahaan agagaarka immigrationka, oo tagta ilaa isgoyska KBB ee magaalada Muqdisho. Waddadan ka bilaabanaysa immigrationka ayaa waxay ahayd guud ahaan mid burbursan ilaa ay tagaysa KBB, waxaana guud ahaan ka go'ay gabaaridii dadweynaha iyo sidoo kale waxaana ku yaraa isku socodka qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale xilli roobaadka waddadan guud ahaan waa ay go'i jirtay, waxaana fariisan jiray biyaha roobka. Si guud halkani waa ay ku adkeyd nolosha caadiga ah ee gaadiidka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ahayd mid wakhti dheer xayirneed. Maamulka gobolka Banaadir oo wakhti dheer geliyey dhismaha waddadani ayaa waxa uu bilaabay dhismaheeda bilooyin ka hor, waxaana hadda ay maraysaa gabagabo, iyada oo la tilmaamayo in wakhtiyada soo aadan in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, uu xariga ka jari doono. Qaar ka mid ah dadka waddadan isticmaalo oo isugu jira kuwa wada gaadiidka dadweynaha qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale dadka degan xaafadahan ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana ay ka warbixiyeen dhibaatada waddadan ay horey ugu qabeen iyo sidoo kale rajadooda maanta.
Dhismahan la dhisay qof kasta oo bini aadam ah wuxuu arkaa arrin wanaagsan, maadaama ay fududeynayso isku socodka iyo kala goyska magaalada. Marka aadaan usoo dhaweynaa, waa arrin lagu farxo.
Horey waddadan say ahayd? Bal sabarka bixi.
Wallahi waddadan horta dhismahan dhismo ka horreeyaa la dhisay. Waxay iska ahayd waddo laami oo jabsan, laakiin haddeertaan dhismahan waa wax lagu farxo. Waxaan rabaa inaan ku daro laamiga haddii la dhiso in lagu dadaalo nadaafadiisii iyo isla xisaabtan in la daba socdo. Waa la dhisay, waa dhammaaday, horaha loo socdo inuusan noqon oo qashinkii iyo dadka maaragta nadaafad darradiisa qayb ka noqonaya si gooniya il gooniya lagu hayo. Arrintaasna waa talo aan soo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Hadda laakiin aada ugu mahadcelina waddada la dhisay, dhismaheeda gabagabo uu yahay. Mar dhow waxaa rajaynaa insha Allah madaxweynaha qaranka inuu xiri jaro doono. Farxad ma joogi kara maanta. Waxaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha qaranka ugu sareeyay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Mungaab.
Horta meelan aad aragaas maxayna wadda mise laame keliyahay kanaal oo kelimis kanaal sidan kasaas. Hadda maasha Allah laami fayla la saaray oo horumar fayla ka socda.
Kanaal qaabku u ahaa? Bal sharaxaad ka bixisa dadka u fahmaan.
Qofkii adi halahan yaraa fiicnaa mooye, kistan yar aad aragaas qofkii gala ma argaane qodanayta aadi aan qodanayta. Marka hadda laami la saaray sanadaama soo toole aad iyo aad.
Haye, bal hadda kadib sidee noqon doontaa markii laamiga la dhamaystiro, ka waran?
Horta bilicida oo bilicda meela maybu ahaa wadadan waaya wadada marba haddii la qurxiye xaafadona oo qurxunaadaan. Xaafado mayba ka baxayan oo qurux badan.
Maamulka gobolka Banaadir oo arrintan waqti geliyey, waddadan muhiimad gaara u arkayay in la dhiso, maxaa leedahay?
Wallaahi eed eedan mahadsanyin. Horta meelun waa ganacsi kalena. Horta wadadan dadka xamaraay unihayne oo dhabkila qabay walaa kale unleeyog hadda maadaama nindhisi eed eedan ka faraxsana.
Gudoomiye Mungaab waa mahadsan yahay, maasha Allah. Okay waay, beelo waay, maasha Allah. Sidii hore iyo hadda fiican tahay, hadda beela waay.
Dhismaha iyo ganacsiyada see noqon doonaan?
Nadiif aa naqdaayaan hadda, meel kasta oo xiran yahay waa la furaa hadda, maasha Allah. Laamiga le dadka laamiga le intii dhisaay le aan sugaayeen hadda, maasha Allah waay, okay, maasha Allah waay, nadiif waay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.